Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ballan qaaday inuu si weyn u kobcin doono hubka nukliyeerka ee dalkaasi si uu isaga difaaco ciidamada cadowga ku ah dalkiisa. Kim Jong Un wuxuu sheegay in gobolkiisa go'doonsan ay soo food saartay khatar weyn sababo la xiriira ballaarinta iskaashiga militari ee Maraykanku ka wado Kuuriyada Koonfureed oo colaad aad u daran ay kala dhexayso Kuuriyada Waqooyi. Khudbad uu ka jeediyey sanad guuradii 76aad ee aasaaska dowladdiisa maalin ka hor, Kim Jong Un wuxuu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku khasban tahay inay ballaadhiso awooddeeda ciidan. Dalka Waqooyiga Kuuriya waxa uu laba jibaari doonaa tallaabooyinkiisa iyo dadaallada uu ku doonayo inuu ku horumariyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda oo ay ku jiraan gantaallada nukliyeerka, si buuxdana ay ugu diyaar garoobi doonaan dagaal ka dhan ah Maraykanka. Khudbadda ayaa timid kadib markii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay daaha ka qaaday madal cusub ay u badan tahay in loo qorsheeyey in lagu rido gantaallada balastiga ee awoodda badan ee u kala goosha qaaradaha. Waxaa sidoo kale ay Waqooyiga Kuuriya bilowday inay baarashuudyo qashin ay ku daadiso Kuuriyada Koonfureed maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ula jeeda daandaansi dagaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka xanaaqday saxiixii bishii Luulyo ee iskaashiga difaaca ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee loogu talagalay in lagu daro hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo hubka caadiga ah ee Kuuriyada Koonfureed si ay ula tacaalaan khataraha nukliyeerka ee sii kordhaya ee Kuuriyada Waqooyi. Ayna Maraykanku Kuuriyada Koonfureed keeni doonaan gantaalo nukliyeer ah oo ay iskaga difaacaan Kuuriyada Waqooyi. Arrintaas ayaana aad uga cadhaysiisay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in iskaashigan cusub uu daah ka qaaday shirqoollada ay cadowgeedu ku doonayaan inay duulaan ku qaadaan Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa marar badan sheegay in aanay doonayn inay weerar ku qaadaan Waqooyiga Kuuriya. Laga soo bilaabo 2002dii, Kuuriyada Waqooyi waxay si dhab ah u dardargelisay dhaqdhaqaaqyadeeda tijaabada ee hubka nukliyeerka, waxayna ku hanjabtay inay awood u leedahay inay weerar ku qaaddo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Sida laga soo xigtay Machadka Cilmi Baadhista Nabadda Caalamiga ah ee Stockholm, Waqooyiga Kuuriya waxay haysataa ilaa iyo hadda 50 madax oo nukliyeer ah, inkastoo aan cidna ogeyn tirada saxda ah. Waqooyiga Kuuriya waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah iyadoo loo sababeeyey in samaynta ee hubka nukliyeerka ee xad-dhaafka ay caalamka ku tahay halis aad iyo aad u weyn. Wararka kale aynu maanta inoo hayno waxaa ka mid ah: booliiska dowladda Bakistan ayaa xidhay xildhibaano iyo hogaamiyaal ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaarihii hore Bakistan Imran Khan kadib howlgallo xiriir ah oo ka dhacay caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta iyo xisbiga. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in Talaadadii ay xidheen afar qof ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaarihii hore Bakistan ee PTI. Weliba tirada ayaa la sheegayaa inay 13 qof kor u dhaafayso oo ay ku jiraan xildhibaano iyo qareenno u doodayay ra'iisul wasaaraha xidhan. Ra'iisul wasaare Khan ayaa xilka laga qaaday 2022kii kadib markii ay isku dhaceen jenaraallo militari, kuwaasoo inta badan go'aamiyey cidda xukumaysa dalka Bakistan. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta dalka Bakistan ayaa muujinaya booliiska oo riixaya xildhibaanada, weliba iyadoo lagu gurayo gawaarida ciidanka. Kumanaan shacab ayaa ka hor yimid xabsiga iyo maxkamadda la saarayo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan. Kumanaan kun oo qof oo mudaharaadayaal ah ayaa dhigay banaanbaxyo waaweyn tan iyo shalay iyo toddobaadkii hore lasoo dhaafay, iyagoo ku baaqaya in la sii daayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imran Khan. Mudaharaaadyadan aadka u waaweyn ee qabsaday dalkaas oo weliba kala joojiyey isku socodkii iyo shaqooyinkii dowladda ee dalkaas ayaa sababay kadib markay soo baxeen warar sheegaya in maxkamad militari la saarayo ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, kaasoo taageerayaal badan ku leh dalkaas, isagoo weliba loo haysto kiisas la xidhiidha musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.